Booliiska ayaa xabsiga u taxaabay Zakariye Hiraad kadib markii uu tooriyeeyey walaalkiisa Maxamed Hiraad. Booliiska Columbus ayaa sheegay in markii goobta uu falka ka dhacay ay gaareen la kulmeen Maxamed Hiraad oo 22 jir ah oo dhaawacyo kala duwan qaba. Maxamed ayaa loo gudbiyey isbitaalka Ohio Health Riverside ee magaalada Columbus, Ohio, halka oo markii dambe ugu geeriyooday dhaawacii tooreyda ah ee walaalkiisa u geystay. Booliiska ayaa sheegay in ay xabsiga dhigeen Zakariye Hiraad oo 20 jir ah, kaa oo loo haysto dilka walaalkiisa uu geystay. Lama oga sababta keentay in Zakariye uu tooriyeeyo walaalkiisa Maxamed oo markii dambe u dhintay dhaawaca soo gaaray, balse booliiska ayaa baaraya falkan maanta ka dhacay magaalada Columbus, Ohio. Dilka Maxamed ayaa noqonaya dilkii 24aad ee ka dhaca magaalada Columbus, Ohio tan iyo bilowgii sanadkan aynu ku jirno ee 2022-da. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.